Laamigii imika khayriyadii iyo waddooyinkii baabuurtii iyo ummaddii meel ay kala marto ayay ummaddii ay laaday.
Hore xoog buu xiibkuu badan yahay, waayo sanad baa la sugaayey. Markaan xoog buu badan yahay, carruurtaa xoog wax loogu iibiyaa, laakiin ciidan waa iiddii dadka waaweyn.
Taa Rabadaan waxay ahayd idii Rabadaanoo dee dadku aad buu xiibsanaya, laakiin tan dee
Ninba wuxuu hayan buu la shir yimid.
Saacado kooban ayaa waxay ka harsan yihiin munaasabadda Ciidul Adxada oo ka mid ah munaasabadaha muslimiinta. Haddaba shacabweynaha kala duwan ee magaalada Hargeysa ayaa waxaanu u korgalnay qaabka kala duwan ay ugu diyaargaroobayaan ciiddaasi iyo siduu u socdo suuqa magaalada Hargeysa.
Wallaahi suuqu si wanaagsan buu u soconayaa, maasha Allah, waa iidee wanaagsan, si wanaagsanna waxaanu nolol ku wadaa, maasha Allah. Macaamiishana si wanaagsan waanu soo dhaweynaynaa. Ciidan waxaad mooddaa inay iidihii hore ay ka yara socod yar tahay oo dadku ay ka socod yar yihiin. Markaa waxaa jirta maalmihii hore inta gelinka hore oo kale suuqu iska yaryahay, laakiin suuqu badanaa wuxuu fara badan yahay wixii duhurka ka dambeeya. Dee caawana waxaan gelaynaa haddii Ilaahay ka dhigo habeenkii ugu dambeysay dee ilaa waagaanu joogno suuqa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda Somaliland meel kastoo joogto, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaantiin ciidda ciiddeeda Ilaahay caafimaad qab hanu gaarto. Dhanka suuqa marka loo eego, ciidan iyo Rabadaantu aad bay u kala duwan yihiin. Waxaa xoogaa koley dakhli badan oo dadku socod badan yihiin ciidda Rabadaanta, waayo maadaama ciidkan wuu ka yaryahay, dadku inta badan waxay ku baraarugaan markay ay ka harsan tahay maalin ama saddex casho kale ku baraarugan inay tahay. Laakiin Rabadaanta niyo waxaad moodaa inuu xitaa safaradan imanayo kale inay ka dakhli badan yihiin safaradii kale. Alxamdulilah, laakiin de mar kasta waxa Ilaahay kuu qoro waad helaysaa, maasha Allah. Laakiin mar kasta waxaa aad u bulsho badan marka ay tahay Rabadaanta, maasha Allah.
Ciiddu waa si wanaagsan baa loogu diyaargaroobay, suuquna dee si fiican buu u soconayaa iminka. Dee waa adiga arkaya badeecadaha nooc walba waa la soo camiray, magaaladu waa wacan tahay, maasha Allah wey. Doorka waxaan soo sallaxay garamada iyo alaabaha yaryar suumanka iyo dee aduu ninba wuxuu hayan buu la shir yimid, laakiin garamo wacan baanu keennay oo ciidan iyo ciiddii hore aad bay u kala duwan yihiin. Ciiddii hore waxay ahayd dee ciiddii Rabadaana dadka ciyaalka aad wax loogu iibinaya, ciiddina waa ciiddii dadka waaweyne, waa khamiisyadii waxaasaa aad loo iibsanaya. Waa u wacan yahay suuqa, aad buu wacan yahay.
Markaa si fiican baa loo iibsanaya, adiga arka dadka suuqii. Markaa meeradeeduna waa tan waddankan wax ku iibina annagu. Markaa aad baa si fiican baa wax loo iibsanaya, aad buu suuqu u diiran yahay.
Aduu doorkan maxaad kaga qayb qaadanaysa ciidda dadka ka iibinaysa?
Anu maryo kala duwan waddadaas anu wax ku iibinaynayo, kolba marka wax naga dhamaadaan waxii kale baanu keenaynaa. Dadka suuqu aad buu u fiican yahay, maasha Allah. Marka
Ciidan iyo ciiddii hore aad isbarbardhig ku samayso maxaa?
Iidii Rabadaan iyo iidan iskuma dhowo. Dee taa Rabadaan waxay ahayd iidii Rabadaanoo dee dadku aad buu wax iibsanaya, laakiin tan dee ciidan waxaan odhan karnaa dadkii waaweyn baa iidaya, xoolo waaweyn baan anagu haynaa. Dad sidaad magaalada ka arkaysana dee waxa aad loo iibsanaya waa wixii dadka waaweyn. Marka ciidan waxaan odhan karnaa waa iidii dadka waaweyn. Iidii Rabadaan dadka ma iidin oo dadka waaweyn ma iidin dadka. Markaa ciidan dadkii waaweynaa weyna si fiican baa wax loo iibsanaya.
Maasha Allah, mar haddii nabad la haysto, caafimaad la haysto, si fiican ba wax loo iibsanaya, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa adiga arkaya quruxdaas wax loo iibsanayo, alxamdulilaah. Anigu waxaan ugu diyaar garoobay maanta waa maalintii weyneyd ee Carafa, waa la sooman yahay, dhinac waa laga cibaadaysanayaa, si fiican baan ugu diyaar garoobaynaa, dharkii baan iibsanaynaa. Waxay ku kala duwan yihiin iidda hore xoog buu xiibkuu badan yahay, waayo sanad baa la sugaayey. Markaan xoog buu badan yahay, carruurtaa xoog wax loogu iibiyaa, laakiin ciidan waa iiddii dadka waaweyn.
Magaalada Hargeysa aad baa looga dareemayaa iiddii, inkastoo magaalada Hargeysa ay tabayso suuqii Waaheen ee inaga gubtay Rabadaantii dhawada Rabadaanteedii, suuqaasoo la isku afkartay maayarka iyo xukuumadduba in shirkaddii munaasibku ahayd in la siiyo ay dhisto. Suuqaasoo aan weli alaana la bilaabin oo quroo la bilaabay suuqii dadka tijaartii ay lahaayeen ama dadka iyagu iskoodu lahaa meheradaha ay socdaan. Waxaad arkaysaa magaalada Hargeysa oo nawaaxiga laamiyada ummaddu ay wax ku iibinayaan. Ummaddu aad waxay u tabayaan suuqii Waaheen in loo dhiso, weliba si deg deg ah in loogu dhiso oo loo furo. Ayay ummaddu laamigii imika khayriyadii iyo waddooyinkii baabuurtii iyo ummaddii meel ay kala marto ayay ummaddii ay laaday. Markaa aad baan ummadda u salaamaya. Dowladdana waxaa leeyahay laga dadka ha loo dhiso suuqii, ha loo furo. Dee waxaa u dhexeeya markii hore suuqa aad baa looga iibsan jiro, halkan iminka ummaddu ay ku iibsanayso wax ayaan lagu iibsan jirin. Dadku waa heenun bay dadku dhex geli jireen, laakiin iminka waa adiga arkay waddooyinkii iyo saldhigii dhexe iyo fooqii Dahabshiil in dadkii ay hor fadhiyaan iyo khayriyaddii baanka hortiis, baankii ummaddii way geli laaday, waxay u geli lahayn ummaddu iyo dee fadhida. Marka in ummadda suuqii loo dhiso, shirkaddii ku guulaysatay muwaadinka ahaa in la siiyo ayaa muhiim ah. In shirkad kaloo ajaanib oo aan la garanayn Oo wax raandhiis leh aan inoo dhisayn amba say doonto yeelaysaa. Taa waan ka soo horjeednaa. Xildhibaanada golaha deegaanka ee Hargeysa shirkaddii ay yidhaa way ku guulaysatay in iyaga la tixgeliyo, shirkaddii la siiyo ay dhisto weeyaan si degdaana loo.
Waxaa wararka telefishinka Saab, magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.